Way dil baa Hargeysa ka dhacay caawa. Allah u naxariisto labada dhalinyarada ee ku geeriyooday suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Sirdoonkii Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa dhex jooga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Waxaad iminka maqlaysaan in layidhi ninkan weli lama aqoonsan cidda uu yahay wax dilay, balse waxaad ila eegtaa sawirkan labada qof ee hareeraha kaaga muuqda. Waa laba dhalinyaro ah oo aan horey idinla wadaagay, qaar ka mida dadkuna ay ila soo wadaageenba inay rumaysteen warkii aan maalintaasi u sheegayay. Raggani waa rag u shaqeeya sirdoonka Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA la yidhaahdo ayay ka shaqeeyaan kana howlgalaan. Labada nin ee hareeraha sawirkani kaaga muuqda dibindaabyada Somaliland bayna kuugu yimaadaan. Maxaa haddaba la doonayaa? Diyaargarow fara badan baa lagugu jiraa sidii lagu dil lahaa. Halka lagaa soo marayaana waa inay noqotaa dadka caanka ah ee aad soo dhaweyn karto. Marka Somaliland Ilaahay ha ammaansado ayaan leeyahay, laakiin xaalku xaal sahlan iima muuqdo aniga Cabdisalaan. Raggaasi marna anigu idinma odhan iyaga ayaa toogtay ambaba qof dilay, idinmaan odhan, laakiin waxaan idinku idhi dhibaato weyn ayay inagu yihiin baan idinku idhi. Waar aad baa idiin salaamaya qaraabo. Maxaad tidhahdeen? Raggan been baad ka sheegaysaa. Anuu been kama sheegayo. Caddayntiisa ninka Saadiq la idhahdo aniga hore idinla wadaagay, maalin hore waa anigii idinla wadaagay. Ninkaasi waxa uu ka mid yahay dadka cadowga ku ah Somaliland. Caddaymahana wixii horeen idiin sheegay iyo weliba sidoo kale wax kale oon hayo, ciddii ay khusayso ayaan la wadaagayaa ilaamaha ammaanka. Maahana waxaan halkan soo dhigaya, sababtoo ah personal details haddaan halkan soo dhigo igama ogolaanayo TikTok, muuqaalka markaba hawadu ka saaraya. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Kasoo gudubtaa, waxaan rabaa dad kale. Cabdisalaanow, run ma sheegtid. Horeba saabaad igu tirahdeen run ma sheegtid. Bishii hore ayaad igu lahaydeen run ma sheegtid, ood lahaydeen Soomaaliya awood ay noogu timaado ma hayso. Maalintii aan idiin sheegayey aan idinku lahaa hub buu soo siinayaa iyo diyaarado Turkigu, waa kii ay run noqotayee bil uu soo socday maalintii dhow tole ay caddeeyeen ee shalay tole aad soo gaadheen halkii anigu aan marayay bil ka hor. Cabdisalaan ahaan anu halkan views inaan kaa helo uma joogo, laakiin halkan waxaan u joogaa inaan anigu Somaliland wixii xaq ay u leedahay aan soo saaro. Qofna anigu intaan halkan u yimaado ma odhanayo walaal idaawo, walaal idaawo, waxaan doonayaa inaad idaawato. Lacagna cid igu siisa aniga ma jirto. Haddaad shakisantiin ood isleediin ninkan views buu lacag ku helaa, $1 aniga igama soo galo. Haddaad adigu aaminaysid, haddaanad aaminayninna, taasi wax problema oo anigu aan ku qabaa Cabdisalaan ahaan ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa, waan idinku celcelinayaa mar walba, maalin baad iman doonta sidii hore aad ii soo gaadheen oo warar badan hore idinku sii sheegayay xilligii dambe aad aragteen, aad halka dambe aad haddana ka arki doontaan. Laakiin waxaa la yidhi horta dadka ninkii ugu ildheer baa ugu ayaan daran. 100 jeer baa laygu yidhi Cabdisalaanow, Somaliland kasii sidi maysido, berri bay waa kii waalnaa ku odhan doonaane, maad iska diini hadalkooda iyo waxaanoo dantaada maad iska raacani. Dantaydana anigoo wata, danta Somalilandna waan ka shaqaynayaa baan idhi. Weligeyna meel kagama hadhayo dadkayga. Adigu maalinba wixii alla iyo wixii daraamo eed keenaysaan idinku keena, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa marna aniga iga qarin maysaan cadow, sababtoo ah 13 software in ka badan oo wax lagu baadho ayaan haystaa. Waxaan mushahar ku bixiyaa sidaan xog ku heli lahaa. Lacag aan anigu oo Cabdisalaani aan leeyahay ayaa ku bixiyaa, oo caddaynteeda marka la ii keeno haddana aan dib weliba aan filter kale usii geliyaa. Waxaanan hubin anigu halkan kuulama imaado, wax aanan hubin halkan kuulama imaado. Haddaan qof iskaga dhigdhigaya Kaynaan baa ku jira oo kamida baan ku odhan lahaa, laakiin Kaynaan maxaan ugu dari waayey? Ma isweydiisay adigu middaa? Maxaad u fikirtay een Kaynaan uga saaray? Ila Kaynaan ba ula socdaa. War nimayahow, eeg, caqligu ha idin shaqeeyo.